Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 17-ka Maarso sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: 6 bilood ayuu ku dhow yahay dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza. Waa dagaalkii ugu dheeraa taariikhda inta dowlad Israa'iil la sameeyey ilaa 1948-dii. Way yaaban yihiin, dagaal aan dhammaad lahayn, qolada lala diriraa oo aan la ogeyn awooddeeda intay gaarsiisantahay, markaa kusii dhowaataba nagta kugu haysa. Marka waxaa le'daa la leeyahay saraakiil nag laga dhigay, guuto kasta wixii uu hogaaminayay hadduusan kan ugu sarreeya dhiman, labada ku xigta way ku daysay. Marka nin walba jugtiisa waa soo gaartay, ha kala badnaato hadday rabto, ha kala cuslaato hadday rabto, laakiin qolo walba meeshan asxaan layskuma samaynin. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda hadda ka socota Gaza ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la leeyahay berito Israa'iil madaxdeedu waxay ku dhawaaqi doonaan dhowr iyo 50 sarkaal oo cusub oo darajooyinka iyo meelihii ay ka dhinteen saraakiishii hore loo magacaabi doono. Haddaba xaaladdu sida ay tahayna war baan idinkaga hayaa. Haddaba dhammaan warbixinadaasi ayaynu qeybta barnaamijkeenna maanta oo Axada aan idin gudbin doonaa. Balse marka ugu horre sheeka Israa'iil waxay qabsaday 6 bilood ayuu ku dhow yahay dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza. Waa dagaalkii ugu dheeraa taariikhda inta dowlad Israa'iil la sameeyey ilaa 1948-dii. Way yaaban yihiin, dagaal aan dhammaad lahayn, qolada lala diriraa oo aan la ogeyn awooddeeda intay gaarsiisantahay, markaa kusii dhowaataba nagta kugu haysa. Si kastaa loo go'doomiyey, warshada meesha kuma yaalaan, hubka intee ka keenaan, wixii oo dhan waxay noqdeen calaamad su'aal. Wax kastaa la saaray, wax mucjisaa, dagaal mucjisa ay gashay Israa'iil. Waa yaaban tahay. Saraakiil nag laga dhigay, guuto kasta wixii uu hogaaminayay hadduusan kan ugu sarreeya dhiman, labada ku xigta way ku daysay. Taliyaasha kale waa ku daayeen, taliya qaybeedyada waa wada dhinteen, askarta waa le'deen eber. Marka askartiyaa soo qaylis. Askartii maalin hore waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay askar in la qoro oo ciidanka lagu soo daro. Askartii waa dhammaatay oo boosaskii bannaanaaday, dad hogaamiyaa loo baahan yahay ciidanka kii lasoo magacaabo. Haddaba marka saakay sheeko cajiibaa soo baxday oo ku saabsan arrintan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yidhaahdo, waa ninka darajo ahaan ciidamada Israa'iil ugu sarreeya, ayaa waxaa la yidhi berito wuxuu magacaabi doonaa 52 sarkaal oo ka mid noqon doona ciidamada Israa'iil, meelo kala duwan hogaamin doona ciidanka. Idaacadda ciidamada Israa'iil ay leeyihiin waxay sheegtay in abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi ninka la yidhaahdo inuu markaa doono magacaabis weyn oo weli taariikhda Israa'iil aan ka dhicin, oo maalin keliya ah oo la magacaabayo 52 sarkaal oo ka tirsan ciidamada, iyadoo weliba la siinayo darajada ah kornaylo laga wada dhigayo. Marka si ciidankii hawshiisii loo dardargeliyo oo markaa hore loogu socodsiiyo. Haddaba waxyaabaha la magacaabi doono laba darajo oo waaweyn ayaa ku jirtaa la leeyahay. Waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka hoggaanka dhinaca koonfureed ee ciidamada iyo taliyaha madaxa iskudubaridka howlaha gargaarka galaya magaalada Gaza. Labadaa darajo oo waaweyn iyana wuu magacaabi doonaa abaanduulaha ciidamada ninka la yidhaahdo Herzi Halevi. Waayahay, marka waa ujeedaan meeshaan Xamaas keligeed dhib ma qabto. Marka nin walba jugtiisa waa soo gaartay, ha kala badnaato hadday rabto, ha kala cuslaato hadday rabto, laakiin qolo walba meeshan asxaan layskuma samaynin, dhagaha la iska garaacay. Marka waa ujeedaan saraakiil waa le-atay, askar waa le-atay, Xamaas iyaguna dadkooda waa le'deen, iyagana waa ku le'deen, laakiin baashii weli dhinaca uma dhicin. Israa'iil hadafkii ay u weerartay, maxaabiisteenaan soo furanaynaa.
Xamaasaan ka takhallusaynaa, waa baabi'inaynaa see u lahaayeen. Hadda maxaa la maraa? Waxaa la maraa in booliiskii Xamaas iyagoo u jeeda shaqadoodii ay qabsanayaan, dadkoodii wixii kala ceshanayaan. Xamaastii magaalada waa laga saaraa la yidhi, iyagiyaa loo darsaday. Hadda waa kaas. Maxaa la qabtay? Waxba kaa loo tegay. Laba Israa'iil ay sheegeen inay Xamaas xididada u siibaan oo ka sifeeyaan meesha iyo inay maxaabiistooda soo ceshadaan. Wixii lama haayo. Marka labadiiba 6 biloodaa la maraa, weli wax kasoo naasa caddaada male. Labadii dhinacna waa isku baaba'een. Galaynaa oo kudarada ka dhacay Badda Cas. Cas maalmahan xaaladeedu aad bay u culus tahay. Siday horey u ballanqaadeen way ka dhabaynayaan nimanka la yidhaha Xuutiyiinta. Ramadaanka waa laba jibaarina ay dheheen weeraradii aan qaadi jirnay, waana dhab. Hadeer ilaa badweynta Hindiya ayaa weeraro laga geysanayaa, gantaalo cusubaa lasoo saarayaa. Barnaamijyadii hore idinkugu sheegay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay marka maxaa soo kordhay? Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay warar ayaa sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen markab marayay xeebaha waddanka Yeman. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay hay-adda u qaabilsan dhinaca ganacsiga badaha ee waddanka Britain waxa ay saakaydii hore oo Axad ah ay sheegtay in markab ganacsi oo marayay dhinaca bari magaalada Cadan ee Yeman ay ka maqleen qaraxyo kusoo dhacay. Haddaba sida wararka lagu helayo waxaa leeyahay markabka ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay oo sheegaya in gantaal uu ku dhacay ama wax dhibaataa ay soo gaareen. Haddaba hay-addu waxay sidoo kale leedahay ma hayno warar ku saabsan in shaqaalaha markabka iyaguna ay dhibaato soo gaartay, waxayna sheegeen in shaqaalaha ay nabad qabaan. Haddaba markabkana waxaa la leeyahay safarkiisii wuu sii watay, inkastoo jihadii uu u socday meelaan ahayn uu u jihaystay, macnaha waa cararay. Intaas marka waxaa qoraysaa hay-adda badaha amniga iyo ganacsiga u qaabilsan adduunka ee Britain ayaa ka hadlaysa. Iyadu marka akhbaar kasta oo markab soo gaarto iyadaa kow hesha, waa hay-adda qaabilsan howlahaas. Marka ma jiro ilaa hadda aan idinla hadlayo Xuutiga wax waroo ka soo baxay. Haddii wararkooda ay soo baxaana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee maanta soo kordhay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti wixii aad qabtaan noogu soo dira qeybta fariimaha ama commentiska. Hana iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar barnaamijka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij ka lamid ah ku kulmayno saacadaha soo socda haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.